Waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waayay geerida khawaariijta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay waxay xaqiijisay lacagaha ay heli jireen dagaalyahanada Al-Shabaab inta ay gaarayaan. Lacagahaas 50% waxa ay sheegtay inay ka heli jireen guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dad kala duwanna ay ka qaadi jireen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Awees Jaamac ayaa warbaahinta u sharaxaya.
Gumaadka, baadda iyo cagajugleynta iyo falalka ka fog diinta Islaamka ee khawaariijtu ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo diinta iyo damiirkuba aysan oggolayn. Dagaalkaasi jihooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah jihada dhinaca dhaqaalaha. Khawaariijtu waxay bulshada dhexdeeda ka samayn jireen dakhli ururin isku dhafan oo eesaas u ahayd canshuuro sharci daraha iyo lacago baad ah oo ay ka qaadi jireen ganacsatada. Qiyaas ahaan lacagaha ay qaadi jireen waxay u dhexaysay 100 milyan ilaa iyo 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi 50% waxay ka soo geli jirtay caasimadda Muqdisho. Si loo curyaamiyo dhaqaalaha khawaariijta, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu curyaaminayo dhaqaalaha maaliyadeed ee khawaariijta argagixisada ah, kaasoo udubdhexaad u ahaa inuu guulaysto qorshaha la dagaalanka maalgelinta khawaariijta. Haddaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee khawaariijta lala beegsaday bilihii ugu horreeyey ee dagaalka, Juun ilaa iyo Sebtembar 2022-ka. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guulaysatay burburinta fariisimihii khawaariijta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho ee isugu jiray maxkamad beenaadyo, xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray, goobo lacagta baadda ay ka urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda. Waxaa intaasi dheereen in sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan oo khawaariijtu dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen, kuwaasoo isu ekeysiinayay nootooyooyin, shirkado ganacsi, dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan khawaariijta. Dekedda Muqdisho waxay ahayd meelaha ay khawaariijta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin sirdoonka Soomaaliya habeen maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada khawaariijta ayaa helay xogta alaabaha ku socday khawaariijta ka hor intaysan soo gaarin Soomaaliya, waxaana dowladdu ku guulaysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqaynayay fududeyntooda intaba. Ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi. Kooxaha khawaariijta ayaana ka quustay iskuday kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Bilo gudaheed khawaariijtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta khawaariijta ah inay dhaqaale sharci dara ay shacabka ka aruursadaan. Xanuunka khawaariijta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dowladdu xirtay 350 account bangi, 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen khawaariijtu, halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baadda ah. Tirada guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada, koontooyinka ganacsiga iyo telefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Dhinaca kale waxa uu Daa'uud Aweys, wasiirka wasaaradda warfaafinta, sharaxaya guulaha ugu dambeeyey ciidamadu ay gaareen iyo khasaaraha ka dhashay weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Ceelasha Biyaha.
Dagaalka tooska ee lagu ciribtarayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badana uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Dabcan waxay ka mid yihiin weerarada lafalcaariga ah ee kooxaha shabaabka ama khawaariijta ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan dowladda, laakiin weerarkaasi ma ahayn mid niyadda looga jebin karo ciidamada qalabka sida iyo dagaalkan weyn ee socda.
Mahad Mutawakil, Shaaciye TV, Muqdisho.